Gabadhan nin oday ah ayaa lagu qasbay, laakiin waxay samaysay wax la yaab leh. Assalaamu calaykum saaxiib beela, soo dhawaada. Marka hore, gabadhan qisadeedu waa qiso la yaab leh. Nin oday ah oo laba mar dhali kara ayaa lagu qasbay, aabaheed baa ku qasbay, laakiin waxay samaysay ayaa waxay noqdeen wax aan fariir iyo la yaab leh. Gabdhaha qaar markay qisada gabadhan dhegaystaan waxay oran doonaan gabadhan waa halyeeyad, waa maaragtay kundhaan ayay oran doonaan. Ragga qaarna wax kale ay oran doonaan. Bal marka hore qisada gabadhan ila dhammayso bilow ilaa dhammaad, waad yaabi doontaa, ra'yigaagana ka dhiibo. Su-aal aan ku weydiiya marka hore, ka waran gabar adigoo ah 17 jir ah haddii oday 70 jir ah lagu qasbo, maxaad samayn lahayd? Bal qaybta faallada kusoo qoray intaas uun intaana gudagelin. Waayahay, soo dhawaada, aan xabiibkeena ku salina. Marka hore muuqaalkan like saasuu meel dheer u gaaro, subscribe dheh. Waa hagaag, bal aan qisadan la yaab kala galno. Horta qisadan waxay ka dhacdaa dalka Morocco, sanadku waa 2005-tii. Magaalo lagu magacaabo Al Caraish lagu magacaabo, oo ah magaalo xeebeed qurux badan oo ku taala dalka Morocco, gaar ahaan dhanka badda Atlanticada la yidhaha ku taala, ayaa waxaa ku noolaa nin oday ah oo lagu magacaabi jiray Abuwafaa. Abuwafaa marka waxa uu ahaa nin Ilaahay uu ku manaystay lix gabdhood. Lix gabdhood buu lahaa, caruurtiisu iska korsan jiray, xaaskiisa iyo gabdhihiisana waa uu jeclaa. Marka magaaladu dhanka kale waxa ay ka tahay dhulbeereed. Wuxuu lahaa ninkan odayga ah Abuwafaa layidhaah beer weyn oo magaalada ka baxsan. Subaxii uu soo baxayaa, beertiisuu aadayaa, hawshiisuu ka soo qabanaya, deedna waxa uu imaanayaa maqribkii. Noloshiisa sidaas buu ku wataa ninkan odayga ah. Wuxuu ahaa nin akhlaaq badan, caruurtiisana wuxuu ku koriyey akhlaaq. Abuwafaa waxay ugu baxday marka gabadhiisa curad ee ugu weyn ayaa waxaa la yidhaahdaa Wafaa. Marka isaga waxaa la yidhaahdaa Abuwafaa, yani waa naanaystiisa. Sidoo kale hooyada gabdhahan dhashana waxaa la yidhaahdaa Umu Wafaa, waa gabadhii ugu horreysay oo ay dhaleen. Maamaduna way jeceshahay, odayganna wuu jecel yahay. Gabadhani marka waa 2005-tii, xilligan waxa ay jirtaa 17 sano. Waxay barataa iskuul, waxay ka bixaysay marka dugsiga sare, waxay gashay imtixaankii dugsiga sare. Waxayd gabar aad iyo aad u dadaal badan oo yacni nolosheeda ku qaadata in ay wax barato. Himilo fog bay lahayd oo ah in waxbarashadeeda ay dhammaysato, shaqo fiican ay hesho, reerkeedana ay saboolnimada ka saarto. Himiladaas bay lahayd. Laakiin maxaa dhacay? Gabadhani markii ay gashay imtixaankii dowladda, waxaa dhacday markii natiijadii ay timid in gabadhani ay ka mid noqoto saddexdii qofood ee ugu horreysay dadka kaalmaha ka galay waddanka dhan dugsiga sare. Markaas baa wasaaraddii waxbarashadu waxay shaacisay dadka ugu horeeya ee waxbarashada kaalmaha koowaad ka galay saddexda ah in la abaalmarin doono, la maamuusi doono, xaflad weyn loo dhigi doono, weliba top 10-ka dadkii yacni soo galoo dhan in si gooniya loo maamuusi doono ayay maaragtay qabanqaabisay wasaaraddii waxbarashadu. Sida caadigana sidaas baa la samayn jiray. Ayadu marka waxay gashay kaalinta koowaad. Waxay ahayd marka gabar aad u qurux badan, aad maaragtay hadalyaqaan u ah, firfircoon, waxbarata ayay ahayd. Waayahay, iyadoo sidaasi ay tahay yaa waxaa dhacday natiijadii markii la shaacinayay, la maamuusayeyna dadkii kaalmaha hore galay, yaa waxaa loo yeeray iyadii, mas-uuliyiin kale oo siyaasiyiinaha loo yeeray, waxaa loo yeeray wadaado magaalada caanka ah, macalimiin, familkeedii, yacni qoyskii ay kasoo jeeday, iyo sidoo kale dadka kale qoysaskoodii. Adugu dad badan baa loo yeeray, xaflad weyn baa loo qabtay. Xafladan marka waxaa kasoo qayb galay nin oday ah. Odaygan waxaa la yidhaahdaa marka Abu Cabdulaahi. Abu Cabdulaahi odaygan la yidhaahdo muxuu yahay? Oday Cabdulaahi horta waa nin sheekh ah, sheekh weyn oo magaalada laga jecel yahay, dadkuna aad iyo aad ay u ixtiraamaan. Oday Cabdulaahi waxa uu jiraa 62 sano, waa nin weyn. Marka halkaas buu fadhiyaa kursigiisa, yani kuraasta ugu horeysuu fadhiyaa. Waa nin hadalkiisu biyo kama dhibcaan u yahay, cid wax kusoo celisaay ma jirto. Kuraasta horuu fadhiyaa. Marka waxaa dhacday, maadaama gabadhan Wafaa la yidhaahdo ay kaalinta koowaad gashay, waxaa la yidhi waxaad u hadlaysaa dadka kaalmaha galay oo la maamuusaya, adigaa u hadlaya, soo istaag, hadal. Waayahay, gabadhii way soo istaagtay, masraxii bay timid, mikrofonkii qabsatay, waxay bilowday inay hadasho. Hadalkeedii dadkii oo dhan aad buu usoo jiitay. Marka hadday noqon lahaayeen dadkii faamilka ahaayee yimid, mas-uuliyiintii qabanqaabinaysay, iyo sidoo kale marti sharaftii kale kasoo qayb gashay. Gabar hadal yaqaan ah, qurux badan, da'deedii ay maaragtay ugu quruxda badneed ku jirta ayaa ninkii Abu Cabdulaahi ahaa gabadhii isha ku dhuftay. Markaas buu yidhi: "Yaa gabadhaan xagee ku maqnayd? Ma gabadhaan baan arki waay?" Waa ninka odaga. Bal ninkan odaga ah horta marka hore aan xaaladiisa dib ugu noqono. Abu Cabdulaahi.
Taageero weyn ayuu ku leeyahay deegaanka. Odaygani waa sheekh, masaajido badan buu haystaa oo uu khudbadaha ka akhriyaa, kutaabo iyo duruus ka akhriyaa. Taageerayaal badan iyo dad wuxuu leeyahay cabsan. Laga soo bilaaba 80-aadkii, 90-aadkii, 2000 ilaa iyo shantii, waxa uu leeyahay koox dhan oo hadalkiisa aanba soo celin. Marka waxaa dhacda, ninkan odaga ah wuu guursadaa, gabar buu guursanayaa, mid kaloo qurux badan buu helayaa, waa uu furayaa tii hore. Saddex naagood buu markaa qabaa. Haddii mid kaloo qurux badan uu helo, wuu ku afaraynayaa. Mid kasii qurux badan hadduu helana, qaar ka midu intuu furuu guursanaya. Ninkan waa nin noocaasa, wuxuuna ka ugaarsadaa gabdhaha yaryar oo 17 jirka, 15 jirka, 18 jirka ayuu ugaarsadaa. Odagan waa oday xariif ah. Halkaasi marka ay joogto, ninkii odaga ahaa waxa uu siri, gabadhan waa inaad horta afarta ku buuxisaa, si kale ma dhacayso. Durbadiiba gabadhii intay masrixii saarneydba wuxuu la hadlay mid qaadimkiisa oo yacni dadka u adeega ah. Wuxuu yidhi, dhegayso kaala Cabdiyow, gabadhan muu jeedaa? Qoraxdu intaysan dhicin warkeeda ii keen, magaceeda, meeshay degan tahay, waalidkeeda, waxaasoo dhan waa inaad ii keentaa. Waayahay buu yidhi. Ninkii dhaxdu xirtay, wuxuu bilaabay gabadha inuu raadiyo, yacni cidda ay tahay. Xafladii baa iska soo dhammaatay, odaygii shiiq ahayna gurigiisuu iska aaday. Wiilkii ninkii uu dirsaday waa uu baxay, xogtii buu soo raadiyey, wuu soo noqday. Wuxuu yidhi, bishaarayso, waxaan kuu soo ogaaday gabadhani inay degan tahay xaafadda adiga aad degan tahay. Kaaga darane, aabbaheed inuu ka mid yahay dadka taageerayaashaada ah, oo waxaan kuu soo ogaaday yacni duruusaadaba uu ku tixan yahay. Marka ha ka welwelin, waa lagu hayaa, waana lagu yaqaanaa. Intaas markii loo sheegay oo uu ogaaday in taageerayaashiisa uu ka mid yahay, uu isqaboojiyey. Wuxuu yidhi, waaba ii dhacatayba haddii ninkaas uu ka mid yahay gabadha dhalay taageerayaasheeda. Gabadha hadda qurux looma dhammaystiri kara indhaha. Wuxuu yidhi, dhegayso, odaga Wafaa la yidhaahdo u tag, waxaad ku tiraahdaa Sheekh Cabdulaahi kusoo salaamayo. Haye, Sheekh Cabdulaahi waxa uu ku yidhi, waxaan rabaa inaan gabadhaada Wafaa guursado sida ugu dhaqsiyaha badan, labada maalinoo soo socotana waa soo doonanayaa, sidaasi u sheeg. Ninkii wuu soo baxay, siduu usoo socdayba waxa uu yimid Abu Wafaa, dadna arrintiiba u sheegay. Wuxuu yidhi, Sheekh Cabdulaahi baa wuxuu rabaa gabadhaada inuu guursado. Ninkani wuu farxay marka Abu Wafaa, sababtoo ah wuxuu og yahay odagan wadaadkani inuu yahay nin sumcad leh. Marka wuxuu yiri, gabadhaada nin sumcad lahaa kaa soo doontay, waa maaragtay, xaaladdu waa caadi. Isagoo faraxsan ayuu gurigii imaaday. Haddaba gurigii markuu imaaday, waxa uu u tegay xaaskiisii. Xaaskiisii waxay aragtay Umuufaa in ninkan uu faraxsan yahay oo dhoola cadaynayo. Way weydiisay, waxay dhahday, maanta way kuu shidan tahay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, dhegayso, war farxad lahaan kuu hayaa. Wadaadkii Sheekh Cabdulaahi ahaa ayaa gabadha naga soo doontay Wafaa. Marka waxa weeye, diyaari gabadha, waan siinaynaa. Durbadiiba maamadii wejigeed wuu isbedelay, hal mar buu isbedelay. Waxay tiri, maya, macquul ma aha, gabadhaydu ninkaas ma la noolaa karto, waayo ninkaas waa 62 jir, gabadhayduna waa 17 jir, laba mar saddex mar buu dhali karaa, isma fahmayaan. Da'da farqiga marka la eego, hadal ahaan, dabeecad ahaan, dhaqan ahaan, ma isfahmi karaane, gabadhaha iga luguun. Odaygu wuxuu yidhi, niyo waxa iska daa, bal waayahay, haddii adiga aad ku adkaysato aad tiri gabadha yacni hayga lugoyn, ayadan weydiinaynaa inay warkayga yeeshaa laga yaabaa. Waayahay, gabadhii baa la sugay. Markii ay imaaday Wafaa, ayuu odagii waxa uu weydiiyey gabadhii, yidhi, ninkii Sheekh Cabdulaahi aa kusoo doontay, waxa weye gabadhaydii hadda waa kaa. Gabadhan marka iyo hooyadani waxa ay yaqaaniin ninkan odaga ah, sababtoo ah isku xaafaday degan yihiin. Waxay og yihiin mar kastaba inuu ninkani gabar cusub soo guursado. Gabar buu furayaa, mid cusub buu soo guursanayaa, mid kaluu furayaa, mid cusub buu soo guursanayaa. Waxaas bay og yihiin. Marka isla markiiba gabadhii waxa ay tiri, dhegaysa aabe, aniga ninkaas mustaqbalkayga ku seegi maaye, ha igu lugoyn. Haddaad tahay aabbahay oo aad i jeceshahay, ha igu lugoynin ninkaas, iga daa. Ma sidaas ba haa? Bal waayahay. Markuu arkay hooyadiina inay diiday, gabadhiina ay diiday, wuu ka aamusay. Waa la joogay. Maalinkii koobaada gudbay, kii labaad marka la joogo ayaa ninkii shiiq ahaa waxa uu soo diray fariin. Nin buu soo diray. Ninkiiba u imaaday Abuwafaa, wuxuu yidhi, haye, gabadhii ma diyaaris? Wuxuu yidhi, dhegayso, gabadhii hooyadeed iyo gabadhiiba waxa ay diideen inay wadaadkaas maaragtay gabadha lagu daro. Gabadhiina way diiday, hooyadeedna way diiday. Marka sidaas u sheeg shiiqi, waxba uma hayo. Ninkii waa kala wareegay, shiiqii buu u tagay. Wuxuu yidhi, shiiqow, war xasaasiyaan kuu hayaa. Ninkii waxa uu yidhi, gabar uma hayo. Ma sidaas baa? Haa. Waayahay, haddii sidaas ay tahay, waayahay. Waa la joogay. Waxaa bilaabatay marka Ninkan shiiqa ahi inuu dacaayad magaalada geliyo. Hadda shiiqu waxa weeye kaarkiisu ka faa'iidaysanayaa, kaarkiisu xoqanaya gabadhan, indhaha uu dhammaystiri lahay. Odagan habeenkasuu ku qarwaa gabadha kaarkiisa inuu xoqdo. Marka wuxuu leeyahay taageerayaal badan. Taageerayaashiisii ayuu wadaadkii ku kiciyey, yacni gabadhii aabaheedu ku kiciyey Abuwafaa. Taageerayaasha shiiku way soo baxayaan. Ninkan Abuwafaa marka uu marayo wadada waa la hor istaagaya, waxaa la leeyahay: "Warnoo doqonsanida, ma gurigaaga ka adkaan weysay? Ma gabadhaada, yacni gabadhaada iyo xaaskaaga miyaad u tali weysay? Nin doqolaha tahay, ilaan doqon baa tahay, ilaa nin kartile ma tihid. Ma gabadhaada intaad tiri nin baan kugu daraya, weliba aad tiri shiiqaan kugu darayaa, ayay diiday, adiguna waad iska fadhisaa? Waxaad hayso oo cad oo madow ma jiraan. Doqonaad tahay, danyuusaa tahay, war adiga waa la caayaa." Odagii caaybaa kow looga siiyey, mar la dhaliilo, mar la caayo. Markii cadaadisku uu ka bato, wuu soo ordaa, gurigii imaanaya, xaaskiisu furuq ku tuuraya iyo gabadhii uu leeyahay: "Waxaan adinkaa noogu wacan, waa kaasaa magaalada waa mare la'naha, maxaan samayna?" Ayadoo xaaladdu ay tahay mid kacsan, wadaadkan nafta loo keenay. Sidoo kale keligiis maahane, xaafadihii haweenkii taageersanaa oday, yacni Sheekh Cabdulaahi, iyaguna waxay cadaadis saarayaan maamadii. Markasta waxay leeyihiin: "Ma gabadha inta ninka ooliyada shiiqaa soo doontay baa u diiday? Waxba ma haysid." Xaaladdu way ka dartay. Cadaadiskii markuu soo batay ayaa maalinkii dambe gabadhii Wafa ahayd soo baxday. Markan waxay u socotaa gabar ay saaxiibo ahaayeen oo iskuulka isla dhiganayeen, oo yacni inta iskuulka iyadu ay dhiganaysay ka baxday, laakiin jaamacad aaday, baratana sharciga, yacni culumta sharcigaa barata. Gabadhaas ayay booqatay oo saaxiibteeda ahayd. Markii gurigeedu ku booqatay, Amal baa waxay aragtay Wafaa uu wejigeedu ka muuqdo, Wafaa uu wejigeeda ay murugo ka muuqato. Way weydiisay, waxay tiri: "Maxaa kugu dhacay? Sidaan ma aadan ahaa jirin, maxaa kugu dhacay?" Arrintiiba u sheegto, waxay tiri: "Wadaadkii Sheekh Cabdulaahi ah ee gabdhaha intuu guursaday iska furi jiray ayaa maaragtay qataata ku geli rabaa." "Yaa? Ma ninkii odaga ahaa oo gabdhaha maaragtay inta guursada furayay?" "Haabay tiri. "Maxaan sameeyaabay ku tiri. Marka waxay tiri: "Isdeji, anaa xal ku haya." 2005-tii baa xilligaas la joogaa. Wax sharci marka waxaa jira ay dowladdu 2003-dii hirgelisay, yani 2 sano ka hor xilligaas ayay hirgelisay. Sharcigaasna waxa uu sheegayaa in haddii ninku uu rabo inuu hal xaas guursado, yacni xaas isagoo leh uu rabo inuu mid kale guursado, inay waajib tahay inay ogolaato xaaskii hore. Xaaska hore haddaysan ogolaanna inuusan guursan karin. Hadduu mid saddexaad rabana, labadii xaasoo hore waa inay ogolaadaan. Mid afaraad hadduu rabana, saddexdii xaas waa inay soo ogolaadaan. Haddiise intaasiba aysan soo ogolaanin, wax soconayahay ma jirto. Marka waxay tiri: "Talanku siinayaa, ninkan guurkiisa iska aqbal. Markaad aqbasho, waxaad ku xujeynaysaa shuruudahan. Waxaad leedahay: guurka waan aqbalay, laakiin shuruud waa in xaasaska saddexdaahi kuu jooga dhammaantoodba ay soo ogolaadaan in hawshu dhammaato. Haddii kaleetana isma soo gelayno." Markaan waxay leedahay waa inaan xuquuq helaa, yacni la qoraa. Ogolaanshahaasi ma aha marka wax afka laga ogolaanayo maaha. Waxaa la geynayaa garsoorka, maxkamadaa la geynayaa, maxkamadaa soo saxiixaysa. Yacni saddexdii xaas baa meesha lasoo taajinayaa. Saddexdooda mid kasta waa inay aqbashaa oo tiraahdaa: "Odagan waa u ogolaa inuu afaraysto bas." Haddii aysan sidaasi dhicinna, wax kala soconaya ma jirto. Ma sidaas ba haa? Waayahay. Gabadhii iyadoo baqaysa ayay soo laabatay. Saaxiibteedna ay aragtidan soo siisay, maadaama saaxiibteed ay sharciga baranayso oo ay taqaano. Way soo laabatay, waxay u imaatay marka hooyadeed iyo aabaheed. Wuxuu ku tiri: "Dhegaysta, arrintii waan aqbalay, arrintii oday Cabdulaahi, Sheekh Cabdulaahi waan aqbalay, laakiin shuruudaan wataa. Waxaan rabaa ninkaas Sheekh Cabdulaahi guriga in lagu ballamiyo oo aan sheekaysano." Aabbihii markaasuu xoogaa farxay. Markan aabbaha yacni cadaadis baa ka degayoo dee maalin kasta jidkaa loo taaganya, waxaa la leeyahay dee qof ma tihid, nin ragga ma tihid, waxsaan ahaataa baa la leeyahay. Odaygii marka wuxuu is yiri cadaadis baa kaa degay. Halkaa markay joogto waa uu baxay, wadaadkii u tegay. Wuxuu yidhi: "Sheekhow, war farxad lahan ku hayaa. Gabadhii arrintii way ogolaatay, waxayna tiri diyaar baan ahay, laakiin shuruuday wadataa, shuruudahana iyadaa kuu sheegi doonta. Guriga maalin heble noogu imow, maalinta beriya isu soo xaadiri." Sheekh Cabdulaahi wuu farxay. Gabadhii Wafaa ahayd ee quruxda badnayd miyaa ku aqbashay? Shuruud kasta oo ay soo bandhigto diyaar baan la ahay buu yidhi, wax kasta diyaar baan la ahay. Odaygii habeenkii oo dhan buu sugi la'yahay. Markii subaxii la gaaray buu soo baxay, gurigii buu iska xaadiriyey. Gurigii baa la tegey. Halkan waxaa fadhisa hooyadeed, halkanna aabaheed, halkanna waxaa fadhiya oday Cabdulaahi, sheekha weynaa. Markaasi kitaabadeeda lasoo kala baxday. Waxay tiri: "Sheekhow, dhegeyso, Diyaar baan u ahay arrintaada, laakiin shardi waa inay soo ogolaadaan xaasaskii hore, yani inaan isguursano. Haddii aysan soo ogolaanna, wax kala soconayaa ma jiraan. Maxaa dhahday? Arrintaas waxaa weeye wax weyn maaha. Yacni wuxuu bilaabay inuu meeraysto durbadiiba. Wuxuu yidhi, arrintaasi wax weyn maaha, markhaati baan keenaynaa, sida caadiga ah oo sunnada iyo waafaqsan diinta Islaamka isku guursanaynaa. Caadi iska dhig, wax allaala wax rabtana kuu samaynayaa, dahab sheego, maal sheego, dhul sheego, hanti kala sheego, waxa rabtaan ku siinayaa, caadi iska dhig, waxa shuruudaha iska dhaaf. Maya tiri, haddii yacni aan isguursano, yaa kafaalo qaadaya ilmaha? Xuquuqdeedu xaggee ku maqan tahay? Wax badan bay sheeg sheegtay. Ninkan Sheekh Cabdulaahi wuxuu dareemay gabadhan inay tahay gabar caqli badan, gabar caqli badan oo wax badan og, weliba dhanka sharciga wax badan og inay tahay buu fahmay. Gabdhihii uu iska furfurayay intuu guursado uu markana furayay ka tegayay inaysan ahayn buu fahmay. Wuxuu yidhi, dhegeyso, runta haddaan kuu sheego, saddexda xaase aan qabo hal midaa sharci ah, hal midaa sharci ah, diiwaan gashan oo la og yahay, garsoorka iyo dowladdu ay og yihiin. Labada kalena waxaa waaye waa daah gadaashiisa. Waxaan isku guursanay heshiis kale oo heshiis dhaqameedka caadiga ah oo yacni diinta ay qabtay baan isku guursanay. Waxa weeye mana diiwaan gashana, sidaasi ogow, adigana sidaasaan isku guursanaynaa. Gabadha waxay tiri, maya, macquul maaha. Saddexdoodaba waxay tiri, macquul maaha. Odaygii markuu halkaas maraayo, intuu xanaaqay buu istaagay, markaasuu iska baxay, wuu baxay. Wuxuu yidhi, anuu kala wadaynayo meesha waxba kuma haysiin. Gurigiisuu iska aaday. Haddana mar kale ayuu waxa uu soo shiday taageerayaashiisii. Taageerayaashiisii wuxuu yidhi, hal afuufa ninka odaga, dabada ha loo qabto. Taageerayaashiibaa meel kasta ka soo gala. Markuu guriga ka soo baxa lagu bilaabayaa, waxba ma geshid, ma gabadhaadaad u talin weysay, ma gabadhaadaad adigu. Xaaladiibaa haddana ku cakirantay. Markii ku cakirantay buu ninkan odaga ah wuxuu u go'aansaday in gabadhan uu si xoog ah ku guuriyo. Hadda war ma laha, inuu xoog ku guuriyo go'aansaday. Inta uu tagay buu yidhi, dhegeyso gabadhay, dhegeyso, ama diid ama yeel, ninkaas odaga ah waan kuu guurinayaa, waana ku siinayaa, mana diidi kartid. Gabadhi waxay tiri, calaacal bay bilowday, war ma yaabo, sidee waxu jiraan? Ninkan waxa weeye maaragtay da ahaan wuuga weyn yahay, ma isfahmi karno, cadow hayi jabin bababa, wax kastay samaysay. Laakiin odaygii si uu cadaadiskii iyo dhibaatadii haysatay uu xagga uga maro ayuu wax walba u samaynaya. Taageerayaashii ku buuqayay ayuu maalinkii dambe la hadlo. Wuxuu yidhi, dhegaysta, Sheekh Cabdulaahi iga gaarsiiya, gabadhayda sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ugu guurinaya, iga gaarsiiya. Acuudu billah, odagan laftigiisa muxuu gabadhiisa u dhibaa? Yaa soo la yaab maaha. Aduu gabadhaada miyaa saas ku samayn lahayd? Gabadhaada qof kale, yacni hebel baa cadaadis uga haya, xagga cadaadis laiga haya, maa gabadhaada u bixin lahayd? Maya. Yani sideedaba marka qofku yacni uu yahay qof da ah oo rag ah, gabar yar oo 17 jira oo nolosheedu ay hadda bilow tahay oo rabto qof u dhigma, wiil dhalinyaro ah oo da'deeda ah oo asaageeda oo iyadu ay xulata rabta, haddii ka waran aad 70 jir, 60 jir ku qasabto, xitaa haddii la siiyo say isku fahmaan ayaa iska adag. Sidaa marka waxay isu xasuusinaysaa wax yar waa naga dhex gelayaan qiso kaloo yaroo aad ku dhex daraya oo qiso Soomaali ah. Nin oday ah ayaa hadda ka hor waxaa dhacday, haiga iloobin qisada meesha inoo maraysay. Waxaa jiray hadda ka hor laba nin oo odayaal ah oo Soomaali ah ayaa saaxiiba ahaa. Labada nin marka waa odayaal, midna 60kii u dhaafay, midna 70 jir waa ka gudbay. Saaxiibo isku dheer bay ahaayeen, wax badan bay wadaagi jireen. Midka yar labadooda 60 jirka ah ayaa marka waxa u joogta gabar yar oo qurux badan oo markaas soo hana qaaday. Odaygii marka 70 jirka ahaaye ayaa dhowr mar saaxiibkii soo raacay. Wuxuu arkay gabadhan quruxda badan oo guriga joogta ee ka adeegaysa. Maalinkii dambe inta la hadlay wuxuu yidhi, war Caliyow, Cali magaca waa iska soo qaadanaya, war Caliyow, gabadhan yartahay kuu joogta niyo haddaan saaxiibo nahay ma isiis, ma isiisi gabadhan? Oday Cali wuxuu yidhi, war adiga nin saaxiibkayaa tahay niyo, maadan kuu diidi karaa? Intaa marka uu yidhi, hadda ogaaw, odayaashii hore ee Soomaaliyeed gabadhaha lama tashan jirin, lama weydiin jirin gabadha, ma ninan ku siinaya maba la dhihi jirinba. Inta loo imaada waxaa la dhihi jiray, nimaan ku siiyey. Marka uu yidhi marka adiga maan kuu diidi karaa, odaygii wuu ogaaday ja in gabadhii la siiyey. Wuxuu yidhi, diyaar waaye, waan baxayaa, geel iyo waxbaan soo wadayaa, gabadha waa u geed fadhiisanayaa, hanti badan baan ka bixinayaa. Odaygii marka waa uu baxay gabadha dhalay, ilaan gabadhii wuu bixiyey moogta. Wuxuu u tegay gabadhii hooyadeed iyo gabadhii. Markaas wuxuu ku yidhi, dhegeysta, heblaayo xagga soo istaag. Heblaayadii baa inta soo istaagtay. Wuxuu yidhi, heblaayo, waan ku bixiyey, ninkii saaxiibka odaga ahaa ayaana ku siiyey. Gabadhii markaas wuxuu ku tiri, ma ninka odaga ahaa 70 jirka ahaa baa isiisay? Haa buu yidhi.
Marka gabadhan waxay ahayd gabadh aad u caqli badan. Kuma aysan dhihin ma rabo ninkaas, ma rabo ma aysan dhihin. Waxay tiri, aabe, waa saxan tahay, mayana ma ku dhahayo, laakiin hal qodob waxaan rabaa ninka odagaa inaad ii ballamisid oo uu guriga noo imaado. Anigaa casuumaya, cuntaan u samaynayaa, anigaana u geynaya. Markaas odaygii yaabo wuxuu yidhi, oo see gabadhaydii? Waxay tiri, iska daayay, aduu ii casuum. Waayahay buu yidhi. Odaygiibu u tagu, wuxuu yidhi, gabadhaydii baa ku casuuntay. Ninkan odaga u kala badbata. Marka wuxuu is yiri, gabadhahan wayba ku qaadataba, way ku rabtaa. Soo diyaar garoobay, gurigiibuu imaaday. Goor galab ah ayaa meel xaggaasoo kale guriga u dhow waxaa loo dhigay darin, bartaas buu iska fadhiistay. Gabadhiibaa intay neef soo qashay oo hilib usoo jarjartay oo caano dhiil ku soo qaaday iyo ninka odaga ahaa tiri, anaa u geynaya. U gey baa layidhi. Alaabtii bay soo qaaday, odaygiiba u geysay. Waxay tiri, oday dhegayso, waxaan rabaa inaad saddex iiga jawaabto, saddex inaad iiga jawaabtaan rabaa, ay tiri, maadaama aniga adiga dee waxaa weeye arrinteeda aad soo gashay, saddex su-aal baan ku weydiinaya, iiga jawaab. Wuxuu yidhi marka, ii sheeg, waa maxay su-aashaadu? Su-aasha koowaad waxay tiri, waxaan rabaa inaad ii sheegtid nin iiga warran, bay tiri. Su-aasha labaadna waxaa weeye, 20 iiga waran. Su-aasha saddexaadna waxay tiri, laba iiga waran. Ninka odaga ahaa waa uu yaabay, waagii baa ku baryey. Su-aalahan maxay kula noqon karaan? Yacni waa su-aalo caadi kula ah, laakiin gabadhani si qoto dheer ay rabtay inay odagan maaragtay arrintiisa ay isaga caabiso. Odagii intuu hareeraha eeg eegay oo jafjaftay buu iska baxay. Caanihii inta ka baday, isagoo hilibkii cunin yuu iska baxay. Markuu baxay waa uu maqnaa, waa la joogay, waa la joogay. Ayaan kadib, dhowr maalmo, bilo kadib ayuu soo laabtay. Odagii waxaa xaggaa ka yimid geel tiro badan wata. Markuu arkay odagii cidda lahaa ee saaxiibkiis rabay gabadha inuu siiyo, wuu farxay. Wuxuu is yiri, maanta geel badan baa lagu keenay. Markuu aqalkii usoo dhawaaday ayuu yidhi, hebelow, soo bax. Odagii baa soo baxay gabadha dhalay. Wuxuu yidhi, geelani ma aha geel aan gabadhan ku doonayo ee waa xaalmarin, guurkiina anigaa ka baxay. Beriga hore marka waxaa jiray haddii nin uu yidhaahdo gabarh baa soo doonanaya, gabadhii yani uu fahmi waayo ama uu maaragtay ka baaqsado ee uu guurkaasi ka baxo, xaal baa fuuli jiray. Hantidii uu ku bixi lahaa uu kaluu bixinaa. Hadduu guursanayo, hantidu bixin lahaa uu kaluu bixinaa. Saas baa jirtay. Marka wuxuu yidhi, gabadhan saddex su-aal bay weydiisay, guurkeedu waa ka baxay buu yidhi, sababtoo ah saddex su-aal ay weydiisan ka jawaabi waayo. Waxay tiri, nin iga waran. Nin wuxuu yidhi, ninkaas waxaan ka ahay buu yidhi 70 jirka ah. Ninka iyadu ay rabto ma noqon karuu taagan yahay. Iyadu waxay rabtaa wiil yar oo la eg 17 jir ah, 20 jir ah, sida iyada ay rabto ola boodbooda, waqti ola qaata ayay rabtaa. Anugu ninkaas ma ihiyo, waa odayoobay. Waxay tiri, 20 iga waran, xataa haddii aad tahay oday gabow ah, 20 iga waran oo 20-ka goys makuu fiyow yihiin? Yacni waxay ka wadaa ha lagu baritaaro dee hilib iyo waxaa lagu siiyo dee raganimadaada xataa lasoo jafjafe, 20 iga war. Oday wuxuu yidhi, ayadoon dhalan iyo 20-ka goys iga dhaceen, ma fahant? Marka 20-kana sidaas baan ka ahay. Waxay i weydiisu yidhi su-aal kale oo ah, xitaa aabbo warkiisa haddaan iska yeelo oo iska kaa qaato, laba iiga war, labadaa indhood ma kuu fiyow yihiin oo habeen kasta ama intay soo kicisa aad leedahay heblaayo musqusha igey, waxa weeye meel heble igey amaad leedaho, wax ma arki kartaa? Haddana wuxuu yidhi, labadeeda indhood waa kaas ha ilmadu ka da'aysu yiri, oday duqooba ah, habeenkiina waxba ma arko. Saddexdaas su-aalood gabadha waa uga jawaabi waayey, sidaas darteed guurka waa ka baxay, geelaas baan soo tubay, waa kaas ahayn adeer saaxiib, xaal qaado. Odaygii haye buu yidhi, waa iska laabta. Marka gabadhaasi marka waxay ahayd gabar aada u caqli badan, soo maaha? Mayana ma aysan dhihin, su-aale iyo waxbay hor dhigtay. Marka tan baa usoo qaatay gabadhii. Marka xuja keentay, Wafaa ahayd, aad bay u caqli badneed. Odaygiina sidaasay uga badbaaday, gayaankeeda ay u heshay. Odaygii laftigiisana xoogaa yaroo xaal marinahoo geelaha loo soo tubay. Waxaan kusoo xasuusta marka sheekadan gabadhan Wafaa marka shuruuday soo bandhigtay, bannaanka iskeentay, laakiin maxaa ka dambeeyey? Shuruudihii markay socon waayeen, odaygii Wafaa dhalay, Abu Wafaa, wuxuu taagan yahay ilaa wa ilaaba waa inaa isdiyaarisaa, ninkan odagaan ku guurinaya. Ayadoo diiddiidaysa ayuu wadaadkii u tagay. Wuxuu yidhi, niyow, warkaa inta iska daysid, gabadha anaa kuu haya, waana guursanaysaa, diyaarna waaye, war ha gelin, issoo diyaari, soo diyaar garow. Waayahay buu yidhi ninkii. Ilayn ma og tahay waxaaba ciil ku dilaysay adigoo ninkaa shiiqa ah oo lagaa heybeysto oo maaragtay intaasoo gabdhood soo guursaday oo hanti intaasaa la eg, sidee laguu diidi karaa oo gabadhaasi ay kuu diidi kartaa oo weliba reerkani ay maarata gabadha kuugu soo maaragtay buushgarayn la'yihin? Waxaas baa ninkaa odagaa ku taagnaa. Markan wuu farxay buu wuxuu yidhi, haddiiba odagii arrintii ka timaaday, iska daa. Halkaa markay joogto gabadhi way qasban tahay. Waxaa la yidhi, odagii imaw maalin hebla. 2 beri kadib odagii yimid isagoo wata labadiisa markhaati ah.
Iyo wadaadkii kula xiri lahaa suu soo socday, gurigiibuu imaaday, waa la casuumay tartiib. Hooyadii iyo gabadhii arrintii aad u diidan ayaa la kala tuuray, waa dhammaatay. Markii arrintii sidaas ay ku dhammaatay, waxaa la bilaabay in gabadhii la diyaariyo, aroos loo diyaariyo. Waa la afduubay iyadii dhammeed, waa la soo waday, dhar iyo waxbaa loo soo gelgeliyey, waa la soo qaaday, yacni waa la diyaariyey, cilaan xooga u saar, mare xooga u geli, waxaan sameey. Akhiiran gabadhii waa laga itaal roonaaday. Deedna waxaa la yidhi, haye, orda wadaadkaa u tag. Waxaa jira marka ninkan wadaadka maamo weligeed u shaqaynaysay, iyaduna cabsan oo yacni ninkan shiiqaahi inuu ooliye yahay ka aaminsan. Waxay u diyaarisaa gabdhaha gabadha loo keenayo ayay niyadda u dhistaa, yacni shiiqu inuu yahay nin barakaysan, fiican, wanaagsan inuu yahay bay u sheegtaa, waxbay tustusaa. Adigu gabadha maamadaas waayeesha ah ayaa u diyaarisa, yacni guriga uu ku aroosayo ayay mar kasta maamadani oga shaqaynaysaa, u sii hagaajinaysaa, gabadhana ugu diyaarinaysaa. Habeenkii koowaad waa loo soo geliyey. Markii gurigii loo keenay, maamadiina gabadhii ay diyaariso ay la dardaarantay ayaa guriga uga soo baxday. Ninkii Sheekh Cabdulaahi ahaa oo cadar yar inta isku soo buufiyey, haddee tusbixiisa ka wata oo isdhahaya caawa kuu gashay, ayaa guriga soo galay. Waa kaasoo kala dhaafay. Arrintu markii ay xaalad adag tagtay, intaan la soo doonin gabadha, ayaa waxay ku laabatay saaxiibteed Amal. Markaas waxay ku tiri, arrintii farahay ka baxday, waxa weeye sharciyadii iyo waxaas waa la iskala yimid, maxaa la sameeyaa? Markaas waxay ku tiri, waxaad xaq u leedahay inaad isdifaacdo, naftaadana iyo sharaftaada aad badbaadiso, inaad isdifaacdo xaq u leedahay. Masaas waa haa, okay. Tiibay marka niyadda ku haysataa. Hadalkaas ayaa gabadhan galay. Waayahay bay tiri. Habeenkii koowaad ninkii oday Sheekh Cabdulaahi ah markuu gurigii yimid oo sidaas usoo galay, gabadhii quruxda badnayd ee Wafaa ahayd baa halkan fadhisa. Wuxuu yidhi, iskaana siyaad, aniga adigaa meeshan joogna, nin iyo xaaskiisaa nahay. Haye, waxay tiri, niyahow bal sug, waxay uu soo degdegin, aniga waa la iisoo kaa qasbay, waxbana ma iga qaadi kartid. Ninkii Abu Cabdulaahi ah wuxuu bilaabay gabadhii inuu hangaaguriyo, xoog wax uga qaato. Xarig meeshii yaalay oo uu diyaarsaday odayga ayuu sidaa inta usoo duuduubtay uu gabadhi bilaabay inuu la dhaco. Bababab, gabadhii buu garaacay, xarigiibuu la dhac. Gabadhani waa gabar energy uu ka buuxo oo 17 jir ah, isaguna waa 62 jir. Haddana waxaa weeye lafihiisa soo shitay. Durbadiiba qaylaa guriga ka yeertay iyo buuq, kabaash inuu ushi la dhaco, hadba derbi ku dhac, hadba saan yeel. Maamadii waa yeeshaahid oo bannaanka joogto rabtay inay toddobada ka bixiso gurigii soo gashay. Sidaa markay guriga usoo gashay maamadii, gabadhii yarayd oo isleedahay kala qabatiidoo maaragtay kala maslaxay, gabadhii intay qalka ka gelisay gacan bay waxay ku dhufatay derbigii. Maamadii dhulka ku dhacday. Markii dhulka ku dhacday, gabadhii buu inta qabtay xoogaa, moogtahay waa nin oday dee iskana ku liiladan, uu xaligii ku xirxiray intuu xirxiri karay, laakiin waxay rafataba aqiiran xaligii way iska furtay, laakiin hirig hirigtii ayay madaxa derbiga ugu garaacday. Ninkii Abuushiiq ahaa madaxa derbiga loogu garaacay. Cabaar marka madaxa derbiga loogu garaacayay, hal mar buu iska soo dhacay. Marka intuu miir darsoomay ayuu dhulka isaga soo dhacay. Bab markuu dhulka kusoo dhacay, gabadhii way fiirisay, waxay aragtay inuusan dhaqdhaqaaq lahayn. Maamadii baa soo toostay, kadibna waxay fiirisay wadaadkii. Wadaadkii waxay aragtay inuusan dhaqaaqayn. Way fiirisay, saa neefba ma lahanba. Ilaa odaygii derbiga markii madaxa loogu dhufanayay, waa nin oday yahay, naftu malaha madaxa uga jirta, wuu soo dhacay, sidiibu u dhintay. Arrintiibaa buuq iyo argagax noqotay, xaaladiibaa kacday. Maamadiibaa inta banaanka istaagtay qaylisay, Sheekh Cabdulaahi waa la dilayey, soo kala ordaay, waa lasoo kala yaacay. Haddii gurigii la yimid, booliskii baa la wacay, waxaa la xiray maamadii iyo gabadhan. Ninkana waa la qaaday, waxaa la geeyey cisbitaalkii, baaritaan lagu sameeyey. Ninkan waxaa la ogaaday marka baaritaankii lagu soo ogaaday in madaxa jugi kaga taalo oo gabadhii derbiga madaxa ugu garaacday. Gabadhiina waxaa la yidhi, maxaa kugu dhacay? Gabadhiina waxaa laga helay jirkeedii garaacis, ninkan odaga ah inuu xoog ku waday. Marka gabadhan waxay ku andacoonaysaa oo ay leedahay, ninkani sharafteydan yani ka badbaadsanayay, xoog buu rabay inuu wax iga qaado. Marka waxa weeye anigu waan isdifaacayay, inaan ninkan dilayna ma aanan rabin, darbigana markaan ku geeyo isagaa madaxa isaga dhufsaday. Haddana qof noocaasu ahaa, guurka dhexdeena ka yimidna maba ahaynba mid sharci ah. Ha la ogaado, Islaam ahaan wuu jiraa, laakiin marka loo eego inuu diiwaan gashan yahay, maba ahaanba guur la og yahay, mid qarsoodiyo ahaa. Arrintii baaritaana loogu dhaqaaqay. Kadibna waxaa la soo ogaaday laba xaasoo kale oo guurkooda aan la ogeyn, oo haddii uu dhinto xataa dhaxalka aan yeelanayn sida sharciga maaragtay dowladda u diiwaan gashan, kan islaamka ma ka hadlayno, ayaa la soo ogaaday. Arrintiibaa cirkaa isku shareertay. Waxaa ogaatay gabar qareen ah Oo u dooda arrimaha xuquuqul aadanaha la yidhaahdo ayaa ogaatay. Markay ogaatay, waxay u imaado odagii, yacni gabadha horta xabsi baa la geliyey, xabsi baa lagu tuuray ilaa amar dambe, inta yacni arrimihii wax la kala xaqiijinayo. Gabadhii ayaa soo baxday, odagiiba u tagtay, waxay tiri: "Anaa qareen u noqonaya gabadhan." Yani markii gabadha xogteeda ogaatay, "Anaa qareen u noqonaya, abukaato u noqonaya, si qarash la-aanaan gabadhaada ku difaaci yahay golaw." Odaygii awal baa asaga gabadhiisa ku qasbay, isagoo isdhahaaya maaragtay ka badbaad, yani qayladii iyo dadkii waxa ay kugu sameynayeen ka badbaad. Isaga gabadhiisa awalba gacan ku dhiiglana ka dhigay, dhibaatadaasna dhexgeliyey. Wuxuu yidhi: "Diyaar waa." Gabadhii way baxday, waxay bilowday inay wareysato, cadeymo ka soo qaado wax kasta oo ku saabsan ninkaas wuxuu gabadha ku sameeyey oo dhan bay cad keentay oo cadeymihii ah. Ugu dambeyntii, 2 bilood markay gabadhii ku jirta xabsi ayaa maxkamadii la furay. Waxaa soo baxday marka gabadhani ninkan odayga ah inay iska caabinaysay. Ugu dambeynna gabadhii waa la sii daayey. Markii la sii daayey, qolyahan xuquuqul aadanaha la yidhaah baa la soo xiriiray. Dadna gabadhii waxaa loo arooriyey lacago iyo hanti magdhow ay ka wadaan. Dee waa taqaanaa hay-adahani waxyaabahaasi ka qaraabtaane. Markay u aruuriyeenna, sidoo kale waxa ay dejiyeen meel ay wax ku barato oo jaamacaddii iyada ay rabtay ayaa la geeyey. Halkaas ayaana wax ka baranaysay gabadhii. Sidaas bay nolosheedii caadi ku noqotay. Sheekaduna ama qisadu halkaasi kusoo dhammaatay. Ninkii Sheekh Cabdulaahi ana sidaas buu maaragtay ku jiitay, gabadhiina sidaasay uga soo baxsatay. Haddaba sheekadan markaa dhegaysatay, qisadan markaa dhegaysatay, maxaa kaaga soo baxay? Maxay kula tahay adiga? Ra'yigaaga qaybta hoose nagula wadaag. Dumar la haddaad tihiin, gabadhu miyay idin matashay? Warbixintiina la wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.